Maasha Allah, walaalay qaaliga, rootiga sidaan uu kusoo baxa quruxda badan leh. Kan waa rooti slice ama rooti mariska, insha Allah. Wax ukuna waxaana laguma darin, burka qamadigaana laga sameeyey, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, waa iga dalbateen, maantaa soo geliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munaas Duubka joogtaan. Inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysay aad soo booqanaysa channelkayga, subscribe saar, gambaleelkana furo si video walba aan soo geliyo oo kuugu soo dhaco. Maasha Allah, rootiga waa kanaa. Labadaas burba waa ka sameysan kartaa. Waa burka madow waaye, qamadi waxaasaa laga sameeyey, insha Allah. Kan waa saa ujeediin chia seed waaye, kan waa flax seed, insha Allah. Marka flax seedka waxyaabo badanaa loo isticmaalaa, siiba rootiyada aad iyo aad loogu isticmaalaa. Waa dadka isku caateynayaan asagana, maasha Allah, dadka miisaanka dhimaayo. Burka saa ujeediin midkaas buluug ah waaye, waxaana kasoo shaqshaqay asay ku jireen, waa qamadigi waaye oo nool nool. Inaa idin tus darteeda uga soo bixiyey, macal qofkiisa macal wixiisa dhanaa lagu shiiday. Marka waa kana, walaalay qaaliga ah, caagana kusoo qasan doona hadduu Ilaa idmo. Leebitadana labadaa nooc waa isticmaali kartaa, ama qamiirka ama faxisada, tan cajiinka ah ama tan budada, midaa rabtid. Maasha Allah, burkan kaloo jaalaha isagana waxaa ku jira mirahaas waaweynkaasa ujeediin aa ku dhex jiraa, wuu ku yimid, saasaa lagu gadaa isagana. Hadaa rabtidna korka uga darsan kartaa. Midaan miro miro lahayn oo jiraa, mid qashin qashin lagu jiriyaa. Burarka madmadooga ayagaaba dhowr nooc kale ah. Haddana waxaa kusoo darsaday qaanda flaxseed ah. Waxaa kaloo kusoo darsaday chia seed, waxaa kusoo darsaday ujeediin, maasha Allah. Haddana waxaa kusoo darsaday mirihii waaweynaa oo saddex qaandaa kusoo daray. Haddana waxaa kusoo darsaday midkan kale asagana kusoo darsaday, maasha Allah. Marka waa isku qasaa, ma raba in hal meel leh oo wixii u bato markii la qaso. Wax yaroo cusbe ah iyo hal qaando sokor waa intaasoo buraa ujeediin. Hal qaando sokor bes aa ku daray, mana kasoo dhadhameyso burka aad iyo aad u badan. Saa ujeediin waa kiilo waaye, hadduu ka badneenbo. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, kana waxaa uga soo darsaday hal qaando kale uga soo darsaday, maasha Allah. Hadhowna korka insha Allah uga sii habeysanaynaa. Biyaha ku qasanayana waa biyo qandaca, insha Allah. Hadda waxaa sameynaa qamiirkii ama fixisadii, waxaa kusoo qasanaa biyo. Inay muxuu ahay kasoo muuqmuuqato ma rabo, waxaa rabaa in si fiican dhexda uga galo. Haddana saa ujeedin waa saliid olive, waa haddaa haysanin macsar waa ku bedelan kartaa, oo laba qaando ah. Labada qaando wax yariisan wax ahayna raacsiisan, maasha Allah. Walaalay qaaliga, haddana qamiirka waa kusoo daray. Saa ujeedin biyaha ku qasanaynana waa biyo xoogaa yara qandac ah waaye. Tartiib tartiiba biyaha ugu soo darsanaynaa, hal mar ma ku wada daraya, insha Allah. Marka saasii la socda, si fiicana usoo qasaa. Inaa xoog u qastid waaye oo maxay ahayd toole si fiican cajiinka u qastid. Mar walba cajiinka si fiican aa iskaga qastid, rooti maasha Allah qurux badan oo jileec oo kaale iska arga kaaga soo baxaayo. Burkana saa ujeedin wax yar wax yar xoogaa yar inuu iga jilaa maleynaa, wax yaroo bura kusoo darsaday. Haddana markuu qamiir insha Allah isku soo noqonaynaa. Jileeciisana sidaas waaye, maasha Allah. Asxaabey, waa kana waa soo qamiiray. Labadaas saxan waxaa kusoo darsaday, aa kusoo shubtay. Qaandana waa saxanna waa chia seed, saxankaas kalena waa flaxseedka nooca oo cadaa waaye oo dahabiga ah. Saa ujeediin sisin ugu egyahay, laakiinse sisin ma ahan. Haddaadan rabin keligiis waa duban kartaa, haddaa rabtidne korka saas uga sii qurxisan kartaa, insha Allah. Saxankaas kalena waxaa igu jiraa biyo caadi ah waaye, biyaha cad oo tubada waaye. Marka kuukuuskana sida adi aad jeceshaa waaye. Haddii aad rabto waa weyneysan kartaa, haddaa rabto qiyaasaa ka dhigan kartaa, haddaa rabto dhuudhuub, nooca adiga jeceshaa insha Allah aa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Waa kana biyaha markaa dhexgeliya kadibna chia seedka kusoo hormaray, muxuu ahaye tiimbiye. Qofkii rabana saas inuu iska dhaaf, korka wuu uga shiban karaa, maasha Allah. Marka haddana kuuski labaad waaye. Dhammaan miraha aa haysto usoo wada isticmaalaa, maasha Allah. Dhinac qurux badan, caraf kaaliska arag waaye ku dhahay. Calool ilmaha markaa istaagaysaba haddii aad siisid flaxseedka oo kaleeto, caloosh dadka calooshay adag tahay xitaa, maasha Allah, aad iyo aad muxuu ahaye uu caawinaa. Aniga hadda ka hor.
Gabadheeda caloosha inay istaagtay, dhakhtarka wuxuu dhahay flaxseedka inaad biyo ku ridisid, markuu dhareer noqdo sida baamiyihii oo kale biyaha sii oo dhaha. Marka aad iyo aad uu fiican yahay, insha Allah ka faa'iideysta. Waxaan oo dhan waa wax oo natural ah waaye, maasha Allah, oo jirkana u fiican oo fitamiino badan iyo wax badan laga helaayo, maasha Allah. Saa ujeedin, saana kusoo wada dhameynaa insha Allah. Mirahana nooca rabtida insha Allah sameysan kartaa. Haddana waxaa sameyneynaa midka slice-ka ahaa, cajiinka qaybta noo hartay waaye. Marka waa soo kuusaa, wax yaroo bura korka kasoo mariyey. Waxaa rabaa inaa fidiyo. Markaa fidiyo kadib aa rabaa inaa meeshaas geliyo insha Allah. Waxaa soo qaatay meesha lagu fidin lahaa, kadibna qorigiyaa soo qaatay, waa fidinaa, waa soo kala bixinaa, waa balaarinaa. Maasha Allah ku dhahay, maba u baahnid dukaan iyo inaad kasoo gadid, adaa gurigaa ku sameysan karaa. Waana saa hore idinkugu sheegay, moordida, qamadiga, waxa wadankeena yaala, maasha Allah, makiinadaa geynaysaa, macal qubkooda maaragt aa kusoo dhambaleysaa. Kadibna waa qasanaysaa, burkaaga rootigaaga ka dhiganaysaa. Anoo canjeero ka dhigay xitaa wuu ka jiriyaa, wuu ku jiraa channelka, mardhawaa soo geliyey. Maxay ahayto, digiradan ayagoo canjeero lagu darayo, maasha Allah, hadda kor waa soo geliyay xilli hore oo canjeero laga sameynaya. Digirta misirta, digirada cambuulada oo isticmaalno, maasha Allah, ayagana waa ka sameysan kartaa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah asxaabe, waa qamiirinaa. Markaa qamiiriya kadib leela dubaa insha Allah. Marka ana mindiya daa ku calaameystay, ana ma idin tusin taas, qofkii raba le waaye. Haddana biyiyaa soo qaaday, korkaasaas oga marmarinaa si mirmirihii marka aa korka oga shubo oo uga daadaadanin. Maasha Allah, haddaa rabtidna caano ada, maasha Allah, haddaa rabtidna caano ada waa marsan kartaa, qofkii raba inuu caano ku sameysto. Hadda waxaa soo qaaday chia seedka, waa saa ujeediin, markaasaa chia seedkaasi khafiifa ugu soo daraa. Waxaa rabaa dhammaan inta mirmirihii aa haysta inaa kusoo wada shubaa rabaa. Haddana waa kanaa, mirahan kalaa rabaa kusoo daraa, saa ujeediin. Marka raali ahaada asxaabey, maanta xoogaa yaris waa iska xanuunsanahay codkeyga, marka haddii oo si kale u fahmaysiin insha Allah oo yacni daciif idinku noqda, iska raali noqda. Haddana mirihii waaweynaa iyo waxaa isku soo daray flaxseedkii madoobaay. Maasha Allah asxaabe, waa soo dhameynay insha Allah labadii saxanba insha Allah. Hadda waa idin tusaa, kadibna waa soo qamiirneynaa. Waa kana asxaabi, saa ujeediin, sidaana kasoo dhigay. Waa qamiirinaa. Markaa qamiiriya kadibna dabka 200 loo geenaa, kor iyo hoos ee 20 daqiiqo ku jira insha Allah. Waa kana midka kale slice ahaan ugu talagalnaa isagane. Marka waa qamiirinaynaa, kadib isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa kuwa soo qamiiray. Kana anaa mindiyaa ku jeexjeexay, qofkii rabo mindida ku jeexjeexan karaa, qofkaan rabin waa iska dhaafi karaa insha Allah. Marka waa kana 200 dabka u geenay. Markuu kasoo baxayna waa kan, sidan quruxda badan loo kasoo baxay. Guduudkana aday kugu xirantahay, haddaa rabtid zaaid u guduudsan kartaa, haddaa rabtidna balcasaa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Markuu qaboobna isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, saa ujeediin, midkii slice-ka dhexdiisa, maxay tahay, gadaashiisa xitaa saas u guduudan yahay oo u qurux badan yahay, maasha Allah. Qurux ah ku dhex kaala iskaara, gurigaaga ku samaysan kartaa. Dhammaan waxa wadankeena yaalo oo digireen waa ka samaysan kartiin. Haddana intaa waa kaasaas u jilcan yahay, meeshaana kusoo guraa, waan soo saar saar hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa gurigaaga ku samaysan karta, banaanka maba uga baahnid ma inaad ka doonatid, adaaba samaysan karaba. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, meeshaana kusoo wada gura dhammaantiisa. Kadibna gudihiisa wada arkeenaa sidoo kusoo baxay, caraftiisa maasha Allah. Mirahan oo dhan caraf iyo macaan oo siinaa, maxay ahayd, rootiga aad iyo aad u macaaneynaa. Marka insha Allah abaayaasha iga soo dalbaday, waxaa jeclaa videoga inay maanta arki doonaan. Waxaa idinka codsanaa inaa iisii share gareysaan, haddaa igu cusub tahay subscribe ii saartid, haddaa hore ila joogi jirtin comment iyo like iyo share. Maasha Allah, saas u qurux badan yahay oona u jilcan yahay, ujeediin, mana adko, dhexdiisana waa kaasaa. Marka maxaad dukaanka baryaysaa? Waa kana, gurigaaga adaa ku sameysan karo, wax burcadna lagama sameynin. Yaa qamadigaaga, maxay hayto, Moordidaada waxaagaasaa soo dhambalinaysaa, maasha Allah, ayagaasaa ka sameysanaysaa. Waxaa rabtida ku cuni kartaa, ilmahaaga waxaa u marmarsan kartaa, kadib way ku cuni karaan. Maraqa u sameysan kartaa, maasha Allah, wixii markaas haystidaa ku cuni kartaa. Marka waa kanahay asxaabi, maasha Allah, inaa ka hesheenaan jeclahay. Kan kalena waa kanaa, dhexdiisaas u qurux badan yahay. Insha Allah intaan video mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka sii codsanaa inaa iisii share gareysiin, like.